Dabkii saarnay hadda sugooyo waxay ooyin maayo jabkoonaaga soo bix bislaash masugu karniyo silacaas iyo saxariirkaasaa ku jirnay.
Waa sidee xaaladda nololeed ee dadka ka soo barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadley ee ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Afjar ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka argagixisada ahi ee Al-Shabaab?
Horeeyey cuntadiisa, caanihiisa, noloshiisa, macal gaari cusub iyo dadaalkaaga Ilaahay idinkiisa waad helaysaa yaa.
Si loo ogaado xaaladda nololeed ee ay wajahayaan dadkan barakacayaasha, waxaa kormeer guud kusoo sameeyay kaamamka ay ku nool yihiin ee degmada Xawaadley maamulka degmada oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Injineer Ibraahim Bashiir, oo ay weheliyaan gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xawaadley Maxamed Cali iyo door ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada iyo xubno ka socday hay'adda Emkaan oo ka mid ah hay'adaha gargaarka. Waxa ay mid mid u kormeereen qoysaska ku nool kaamkan oo ay markaasi ka wareysteen xaaladooda nololeed, waxaana qaar ka mid ah barakacayaasha oo baahiyahooda ka hadlay iyo guddoomiyaasha kaamamku ay yiraahdeen.
Haa, anaga waxaan nahay dad soo barakacay, kasoo barakacay Shandhow, Dhagaxow iyo Yaaqle iyo intii agaarahooda ah. Waxaan hadda u baahanahay, waxaan cunno ma haysano, hooy ma haysano, dharkeena iyo dhuunigeena kuli waa kasoo wada tagnay. Bac oo guri aan ka dhisano xataa ma haysano, dulfiyaal ah guriga noo fuulo lacala hadda haddoo roob yimaado meel aan galayna meel kaleeta ma laha. Waxaa muhiim noogu ah in degdegna lagu soo gaarsiiyo horta bac oo guri aan ka dhisano, in degdegna lagu soo gaarsiiyo. Haa, xilli roobeedaan ku jirnaa.
Waxaas waxbarashada mugo hadda Ilaahay anoo saqir haddii wax la cuni iyo waxbarashada waxay dhugta soo galee baayaa banaaysan, waxbarasha maa dhugta naga soo galaysa.
Markii wax la cunaa dhug soo galaysa.
Haa.
Cambahaas cagaarna.
Dabka noo saaran ma xusuusan karaa waxbarasho kanaa dabkii saarnay hadda sugooyo waxay ooyin maayo jabkoonaaga soo bix bislaash masugu karniyo silacaas iyo saxariirkaasaa ku jirnay. Intiisoo ummadda rasuul oo Soomaaliyeed oo meeshan laga arkayso waxaan rabnaa sida ugu dhaqsii badan inay naaga soo gaaraan.
Waxaan ka codsahaa adduun weynaha iyo hay'adyaalkaba, waxaan ka codsahaynaa wax Ilaahaa bixiyo, dadkan masaakiimanka meeshaan ku soo barakacay gargaar degdeg inay helaan, gargaar degdeg Ilaahaa laga helaa inay helaan ayaan u baahannahay. Madaxweynaha Sheekh Xasan Maxamuud macnaha barakaca iga tambati meelaan wax aan keenana ma laha, moos quud maaha, tabardaraa ii keentay, sac ma ii soofo, warshad ma ii socoto, kolley wax siiskan Ilaaha iskale. Waxaan ka codsahaa meel walbo bulshada Soomaalida ay ku nooshahay oo mas'uulna oo joogo dadkan gargaar degdega inay helaan.
Waxaan maanta faraha ku haynaa waa adinka arkaaya buushashka Xawaadley maanta deggan, wax la koobi karaaya ma aha, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Muddo waxaan haynaa 11 maalmood ayuu guddoomiyaha jeebkiisa ka siinaayey quudin yaryar oo tabartiisa ah. Maanta waxaan filayaa quudintii guddoomiyaha way ka idlaatay. Ilaahay yaa khafuur raxiim. Hadda waxaa inoo soo bilaabatay hay'adda Iskaan, waa Mkan ayaa inoo soo bilaabatay, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo meeshan jira niman naafa ah oo xagga laga soo qaaday, oo baawur lagu soo qaaday, gaari ximaar lagu soo qaaday, dusha lagu soo qaaday, ayagana waa ina dul yaalaan. Waxaa jira niman calool weynaad ku dhacay oo gaajo jiiminkaas oo ku jiray ee halkaa la keenay. Cirkii waa taagan yahay, deertii gu'ii waa diyaar deertii. Marka de'inkii nousan dhicinna bacna ma haysano. Waxaan aad iyo aad ugu nuunucsanaa in lanaga soo gersiiyo cuno Ilaaha loo qabaa horta bacyadan iyo marakaneecadan ay dadka cawadii ku tabaalaysan yihiin in lanaga soo gaaro.
Sidoo kale gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xawaadley Maxamed Cali Iidoor oo isna goobtani ka hadlay waxa uu markaasi hay'adaha gargaarka iyo dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelleba uu ka codsaday in gargaar bani-aadamnimo lala soo gaaro dadkani kasoo barakacay dagaalada ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Dadkan waa dadka aad soo aragteen, waa dadkii deegaanka, maxaan ku dhahaa, degnaa jiran tuulooyinkaas. Waxay ka soo qaxeen dagaaladii oo dadka ka soo tegey, waa barakacayaasha xoreyntii jiinka oo maxaan ku dhahdaa dowladda iyo ay xoreynayeen. Sida la ajligeeda waxay soo aadeen, maxaan ku dhahdaa, degmada inay soo degaan, maadaama ay dadku yihiin dad ka soo jeeda deegaanka. Saa la ajligeeda xaruntii degmada inay soo dhawaadaan way ku qasbanaadeen oo waxay yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, Xawaaley. Dadkii runta xaqiiqadii wax badana meesha barakaca laba isugu kulantay, xabad iyo biyo. Nin haddii mar asagoo xabad haysta beerihiina ay biyo lagu sii deedo, khawaarijinta ay biyo ku sii daayeen.
Dadku noloshoodii beerihii lasoo gooyey, noloshoodii meel kale hakisa way waayeen. Sida aad soo aragteen, dadku barakaca meesha ay joogaan hooy la'aan, maxaan ku rahdaa, waxay kaneecada ka kuugsada, qabowga kuugsadaana ma hayaan, kaneecada waxay ka galaanna ma hayaan, cuntana ma hayaan. Sida aad soo aragteen, dadku muus iyo babaay iyo magaciisii waxay ku nool yihiin, cambe ceyriin iyo waxyaabaha noocaas oo la kariyey. Insha Allah, intii dadaalkeena ah, karaankeena ah, maxaan ku rahdaa, maamulka degmada uu garab istaag uu muujiyey. Inta kaleento dhimna Allah subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay Allah u dhammaystiro. Waxaan faraynaa hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga, maxaan ku rahdaa, in ay dadkan la soo gaaraan gargaar emergency ama degdeg ah. Maa sha Allahu tabaaraka Allah. Maanta waxaana soo booqday MCAN, ayadoo assessment ku soo samaysay, maxaan ku rahdaa, ama xaqiijin sida ay dadka reer deegaanka ama barakacayaasha ay yihiin. Ka maamul ahaan waan soo dhaweynaynaa cid allaalihi ciddii dadkan masaakiinta ah wax u qabanaysa. Waxaan leenahay welcome, soo dhawaadaan leenahay. TV-ga Hirshabeellena waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin.
Kaamkani waxaa ku nool dad fara badan oo markaasi kasoo barakacay dagaalada hadda ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa markaasi idin xusi karaa dadkan halkani ku nool meelaha ay kasoo barakaceen: Shanlow, Jameeco, Dhagaxow, Yaaqle, Farbarake iyo Damaley, oo markaasi dhammaantoodba ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaalad nololeed oo aad u adag ay dadkan halkani ku wajahayaan, waxaana markaasi hay-adaha gargaarka si deg dega looga baahan yahay inay kasoo jawaabaan baahiyaha dadkan ay qabaan. Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabeelle, degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.